Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Salaasa ah, bishii waa 18 Dulqada. Ilaahay khayrka ilaahayna sii. Casharkan waxaan kaga hadlayaa Soomaaliya, waxaa ka jira Soomaaliya, dulmiga ka jira iyo dadku sida yihiin. Maanta waa maalintii 169aad ee isku xigtay ee aan ordo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soomaaliya waxa aan la jeclaa waxyaalo badan. Waxa aan diyaar gareeyey in Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee la haysto ee aan isogeyn, dadka Kenya iyo Itoobiya degan la xoreeyo. Xoreyntu maaha xuduud oo kaliya inta Kenya haysato ee Ingiriisku siiyey, inta Itoobiya haysato ee Ingiriisku siiyey oo la soo celiyo kaliya maaha. In la xoreeyo maskaxda, in laga xoreeyo dadka Soomaaliyeed ee degan labada wadan ee jaarkeena ee dhulka Soomaaliyeed xaqdarrada ku haysta. Maaha dad waalidiintoodu ay maaha caqli badnaayeen, maaha guud ahaan marka laga hadlayo. Marka taas waa maalin kale, buuggayga soo socda ayuu insha Allah ku saabsanyay. Buuggaygaasi maxkamadda wuxuu saarayaa dowladda Ingiriiska, waayo dowladda Ingiriiska waxa ay matalaysaa dowladdii Ingiriiska ee waqtigaa jirtay, 100 sano ka hor jirtay. Marka xoreynta Soomaalidu way badan tahay, xuduud bay u baahan tahay, maskaxda la xoreeyo, jidhka la xoreeyo, ruuxda la xoreeyo, intaba waa laga haystaa Soomaalida. Soomaalida waa dad la haysto. Soomaaliya dulmiga ugu weyn maanta Soomaaliya ka jira wuxuuna ka dhacaa dulmiga ugu weyni Banaadir, Xamar iyo agagaarkeeda ayuu, gobolka Banaadir ayuu ka dhacaa. Waayo gumaystihiibaa wuxuu uu ku guuleystay, nasiib darro, ku guuleystay inay gacanta u gasho Soomaaliya mar labaad, si fiican maga u gasho, oo 1920kii dadka qaarkii way ogaayeen in gumaysti jiray, laakiin maanta ma oga. Maanta way ku faraxsan yihiin. Marka waxay noqonaysaa in dadka marka hore maskaxda laga dhiso. Maraykankaa iska haysta waddanka. Maraykankuna wuxuu u dhiibtay laba qabiil buu u dhiibtay, Abgaalka iyo Mareexaanka isku warwareejiya iyo Majeerteenka. Cabdilaahi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninkii Itoobiya keenay Xamar. Xamar markay galeen 2007dii, arday baan ahaa jaamacadda dhigta, sanadkii ugu horreeyey waan murugooday habeenkaas. Deedna YouTube-ka waxaan ka dhageystay madaxweynihii hore oo laga eriyey Itoobiya, uu ka cararay, oo markaas Zimbabwe jooga oo dhowr iyo 70 jira, Mingista Xayle Maryam. Markaan anigu dhashay Itoobiya haystay. Waxaa laga eriyey 1990kii baa laga eriyey. Marka ayaa wuxuu yidhi, inkastoo Meles Zenawi uu cadow yahay oo ninkii iga soo eriyey yahay Itoobiya, xukunka iga qaadan yahay, haddana waxaan ku faraxsanay in Itoobiya ay gaadhay Xamar, magaalada Muqdisho loo yaqaan. Anigu Xamar baan isticmaalaa, Muqdisho waa magac xun. Muqdisho ayay ka timi, Muqdisho foolxumo ayay ka timi. Waxaan ku farxay, buu yidhi, inay Xamar Itoobiyaanka, ciidamadii Itoobiya ay gaadheen. Anigu maan gaadhin, buu yidhi, 70ka dhammaadkiisii, 80kii maan gaadhin, buu yidhi. Taa macnaheed waxa weeye wuu doonayay inuu gaadho, inuu qabsado Xamar. Yaa keenay? Cabdillaahi Yuusuf waa keenay. Soomaaliya ma hagaagaysa Soomaaliya ilaa iyo dadku runtiisu sheegaan. Soomaaliya burburiyey Daarood baa burburiyey. Daarood wuxuu haystay Siyaad Barre 21 sano ayuu haystay. Sidee buu ku yimi? Xaqdarruu ku yimi, afgembi buu ku yimi, military, ciidamo qab Xoog buu ku yimi. Cabdilaahi Yuusuf, Farmaajo waa wadanka, waa qabiilka ugu dheer ee haystay Soomaaliya. 1920-kii Majeerteenka boqortooyi uu saaray, Talyaaniga iyo Ingiriiska uu saaray. Way u suurtageli weyday, nasiib wanaag way u suurtageli weyday. Marka dulmi baa dhacay, dulmigiina waxaa geystay Daarood. Ilaa iyo Daarood kuwa yaryar ee imika jooga ay yidhaahdaan wixii annaga magacayaga lagu geystay waa qalad buu ahaa, dulmi buu ahaa, diinta Islaamka kuma fiicna, bini aadamnimada xitaa kale kuma fiicna, walaaltinimada kuma fiicna, jaarka kuma fiicna, ee dembi dhaaf baan weydiisanay, if iyo akhraba ma hagaagayso. Waxaan arkaa qaar leh Siyaad Barre Ilaahay ha u naxariiso. Siyaad Barre muslimba mu haynba, waa Morgan muslimba mu hayne, maxaad u leedahay u naxariiso? Cabdilaahi Yuusuf mudxib buu ahaa, Ilaahay muu aaminsanayn. Marka saddexdiiba imaka way dhinteen, laakiin waxaa jooga dhibaatadii ay geysteen. Marka anigu waxaan ahay dadka runta sheega, mana la baqdo. Dhibaatada Daarood baa geystay Soomaaliya maanta ka taagan, ilaa maanta waxaa taagan. Aakhiraana iyaga uga daran. Imika anigu Daaroodkan wax ku tarayaa, laakiin doqonku wuxuu moodaya wax kale. Imika intay adduunka joogaan inay, waayo waan ka naxaya dhibaatada laga geystay baan ka ilmo yaroo maalin ku gaajooday oo dowladdaa la taageeray. Haddii Daaroodku ka soo horjeesan lahaa Siyaad Barre, sanad muu haystee. Marka waxaan leeyahay qabiilada kalena ha ku dayanina Daaroodka. Dulmiga Soomaaliya maanta ka jira waa dulmi soo socday oo Daaroodku keenay. Idinku waxaa samaysaan qofkiina meesha saaran iminka Abgaaloo kale ha taageerina, Hawiyoo kale ha ku taageerina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin alla maaha, nin Soomaaliyeedna maaha, waa nin gaala kuu saartay.